Kulankan qiimaha badan oo ay isugu yimaadeen labeentii reer Mudug oo dibad iyo daakhilba la isaga yimid, oo maqaam walba oo dad lahaa rag iyo dumarba lagu fadhiyo, oo dowlad iyo shacabba loo wada joogo, waxaan idin leeyahay mar labaad assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, hadalkayga waa soo koobkoobayaa, waa layga codsada, anna waa isku dayayaa inaan koobo hadalkayga. Nuxurkiisana saddex ama afar mahmaahood oo aan 5 daqiiqa ka badnayn baan ku dhammaysanaya. Waxyaalaha hadda halka ka jira oo walaalaha iyaga dibadda ka yimid ay hadda hadalka ku soo celceliyeen, war waa idiin nimid oo waa dayacantihiin oo waxbaynu wada qabanaynaa, waa ku mahadsan yihiin. Wax walbaana wakhtigii Ilaahay iraadeeyey yimaadaan. Kulankuna inuu sidaan u dhaco, xalay 6 saac la iswaafaqo, Ilaahay iraadadiisay ku ahayd oo ka hor muwaafaqa ma imaan karin, waayo waxaan Ilaahay wakhtigu ku talagalay baa wax walbaa yimaadaan. Laakiin bishaa dhan waxa la isku haystay waxa afarta kelmadoodoo xalay la isku waafaqay ahaayeen. Annaga odayaal ahaan hadda Sheekh Maxamuud baa ka hadlay, waa naloo yeeray maalin dhawood, qadaa naloo sameeyey. Dowladda iyo waxaa is haystay iyo qoladii qabanqaabada shirka. Qolada qabanqaabada shirku waxayna yidhahaan, war dowladdiina waa isfahmi laanahay, wakhtigiina waa na saaran yahay, shir maslaxadeed baanu wadnaay, odayaalow na arka oo dowladdii annaga isu kaaya soo jiida. Dowladdaannu u yeeray, guddi 21aannu qabannay. Sida hadda Sheekh Maxamed sheegay, 4 maalmood iyo 4 hameyn baanu fadhinay. Dadka anaa ugu macduursanaa, marar baan 7 saac ku gaaraynay shirka oo aan toddobadaas saacadood kursiga saaraa. Waxaan toddobadaas saacadood kursiga u saaraa ama culayska intaa laygu qaadayn waxay ahayd shirkaani sida uu maanta yahay inuu noqdo oo najaxo, oo reer Mudug oo isku tala ah oo isjecel oo isku dana oo wax wada qabsada oo iscafiye in la gaaro. Soomaalidaa tidhaahda dhugugeel dhaanta. Dowladda iyo waxaa ishayey qoladan socotadaa iyo guddigoodii iyo qabanqaabiyaasha shirkan. Waxaa la yidhi laba dibi hadday meel ku diriraan ama laba rid, cawskaa ku baaba'a. Qolada lagu kaarta baxay horta waa annaga odayaasha ah. Waa nala ku kaarta baxay goortii nala daaliyey, taladayadiina la diiday, oo weliba lama wada diidina, dhinac diiday oo dhinaca qabanqaabiyaashu diideen oo iyagu dib isugu soo noqdeen iyo dantoodii waxay ka arkeen inay iyagu heshiiyaan. Laakiin maxay ku heshiiyeen? Wixii annagu aanu soo jeedinno nalka diidaa lagu heshiiyey. Waxaanu soo jeedinay shirku inuu 30-ka bisha dhaco, ajandaha in la isla qaato, guddi 15na in la qabto oo shirka haga, wadajirna shirkii uu u dhaco. Waxaa nala ku kordhiyey iyadoo maalinna dib loo dhigay muddadii, laba xubnoodna lagu daray 15-kii aan sheegnay. Haddana annagii waa dembiilayaala. Xataa xuska in la yidhaha war odayaashu waa soo shaqeeyeen, taladaas si nooga simbiraaxtee raalli ahaadee, waa naloo quuri waaye. Haddana waad aragtaanoo aniga Sheekh Maxamuud baa ka joogna. Anigu saaka waxaan intoodii kale uga hara, waan adaa arkay, anigu uma jeedin. Waxaan saaka uga hara oo intaa kursiga u saaraa inaan caddeeyo waxa aanu doonaynay, odayaashu doonayeen oo kulligeen aynu doonaynay, waxaan hadda maanta taagan oo aynu u wada joogno inay noqoto oo la badbaadiyo magaca iyo sharafka iyo muuqaalka gobolka Mudug iyo dadkeeda. Waxaan kaloo rabaa inaan xuso, dowladdu waa dowladdeennii. Odayaasha saaxiibadayo wasiirkii Cabdirashiid iyo ka mid yihiin waxaa nala ku eedeeyey dowladdaad u xaqliseen. Markaannu go'aanka u keennay waxaa la yidhi nimayo dhinac waa ka rarantiin oo dowladdaad la jirtaa. Aniga xukuumadda hadda maanta jirta Madaxweyne Deni baa madax ka ah. Sida aan hadda maanta ahayna sabab isagaa u ah. Waxaan ka nebcahay qofka Puntlandna neceb, isagana neceb.
Waayo marxaladda Soomaaliya maanta ku jirtaa sidaas. Waxaan rabaa marka inaan hadalkayga kaga tago. Ninbaa waxaa la yidhi gabadhu soo shukaansi tegey, gabadhuna midhaa ninka ma jeclay, waa iska reebi weyda. Habeenkii dambe waxay tiri, caawa markii ay saq dhexa tahay ii imow, meeshaasaan guriga ka seexanayaa. Halkaase meesha ay u tilmaamaysaa aabbaheedaa seexda. Ninkii waa soo kacay, nin dooba xoog lu ahaa. Odagiibuu marada madaxa ka qaaday. War waa kuma? Kor buu laftiisiiba u xambaarsaday. Mid baa la socday oo meel geed fadhi u ah, ileen xaalad walbaa ku imaan kartee, isagoo odaguyo isku dubaaran sita yuu kii la soo ula yimi oo ordaya suuye. War maxaa sidataa suuye? Waxaana dhigi karin sidiina karin baan sidaaya. Warinakee inay fogeeyaan bay rabaan iyagoo reer kala tagaan. Horta qoladaa shirka qalqaalinaysay tiyoo kalaa ku dhacdayoo qolaa midhaanta soo balse waxaysan ogeyn bay qaateen, wixiina waa dhigi waayeen. Haddaan damcna inaan ka dhignana eed bayna saareen. Hadda iyo dan waxaa la rabaa inaynu isku meel u jeensanno. Shirku maanta si qurux badan buu inoo ku furmay. Rag badanoo aan isu imaan jirin baa isu yimid iyo gabdho. Muwaafaqaynu hellay. Cafallaahu camaa salaf. Waxaa fiican qofku calooshiisa waxa ku jira inuu caddeeyo. Sidaa Sheekh Maxamuud u sheegayna, odayaashii waa maqan yihiin, waxayna ku maqan yihiin tabashadaas. Guddigii hawsha xallinayay baana hawshaa laga rabaa inay ka daba tagaan. Eedna kuma maqna, yaan la moodin odayaashu inay waxbi'iyeen, laakiin laba gaangiistar baanu dhex gallayo naga xoog roon, kadibna iyagii baa noo heshiiyey. Insha Allah waxaan rajaynayaa, Axmed baa isoo dul istaagay, haddana awal lay codsaday xoogaa inaan nafisaan jeclaa, waayo maslaxad baan meesha u imid. Gaalkacyo cid iiga lex jeclo badan qof iila midi waa jiraa, laakiin cid iiga lex jeclo badan ma jirto. Xalay soo hamayn maaha, hadda nabadgelya xumaa laga hadlayay. Xalay anoo xaafadayda u dheelmanaya yaa gaari idabagal ilaa guriga aan ka istaagay riddiisa. Gaarigaasi waa ila socday. Goortaan ganjeelkayga istaaguu soo noqdo gaari barobokisa oo taarigadiisu tahay mama 756 buu ahaa. Booliskaan u riboodgareeyey, weli ribood maa. Nabadgelyo xumadu marka dadka hadda ninkii kale oo shil ku yimaadaa waaba carari karaa, anigu xataa ma carari karo. Nabadgelyo xumada ina haysataa heerkaasay joogtaa. Qof inay Gaalkacyo nabad noqoto dadkeedu israaca iga jecel lama jiro, marka anaaba macduur u ah. Arrinta sharciga oo shiikhuna ka hadlay, islaamkuna haddaaya xusay, horta kulligeen islaam baynu nahay. Ma waynu ka gudbi karaa wixii Ilaahay xadeeyey? Ma qof ka gudbi karaynu leenahay? Mid shaydaan kaxaystay maahe. Qofkii qof dila aynu niraahna shareecada aynu waafajinno, iyadaa ku filan. Laakiin haddaynu nidhaahno qofkii qof dila ha la dilo, haddii wax Ilaahay yidhi baynu diidaynaa. Ilaahay isagaa saddexda xigmadoodba jideeyey, saddexda xigmadoodba Ilaahay baa jideeyey. Marka qofkii qof dila, sidii shalay isimadu inoo ku guddoomiyeen oo hoolkan looga hadlay oo horay aynu isula qaadannay oo Ilaahayna amray, daalim yaynaan garab u noqon, yaynaan garab u noqon. Shareecada ha la waafajiyo. Qofkii qof dila, haddii qofkuu ka dila uu yidhaahda magna kama rabo waana cafiyey, ma waxaynu ku khasbaynaa inuu dilo? Waa maya. Ilaahay baa xorriyaddaa siiyey. Insha Allaahu waxaad noo wadeen. Ninbaa waxaa la yidhi 80 jira yaa wiil u dhashay. Markaasuu warriyo goormaa socotaa? Waa maru kanina xoog beele, kanna korriimo u baahan yahay. Odayaalu raggiinna noo yimid, wakhtigaad noo timaadeen wakhti ka horreeyaan idin sugayna. Haddaad noo timaadeenna waa idin imaansanaynaa. Wixii aad noo sheegteenna yaanaan idinka waaye. Gaalkacyo New York la tartantaan rabnaa. Aqoontii iyo dhaqaalihii baad haysaan, daaraha dheerdheer oo aad Nairobi ka dhisteen iyo Yurub iyo Afrika, Mudug baa u baahan keena. Dekaday leedahay, eeraboorray leedahay, waa isku filannahay. Khayr Allah siiye Warsame iyo tiimkiisu markay noo xaarxaareen dekedda, maantayna waa dekedda ugu qaalisan. Waa ogahay in la isugayo, waa u fadhiyaa, dadku waa soconayaan iyagu. Waxaan rabaa marka waxaan odhan lahaa Nimayo, wixii hore xaladhalay ha laga noqo, xaladhalay ha laga noqo. Waa isku filanna. Haddaa waxaad arkayseen muuqaal halkaa laga shiday aan ka hadlayo. Baar gaal baanu Gaalkacyo uga gurmadno, cagafyo ugu geyn. Waxbaynu qabsan karraa reer Mudug haddaynu nahay. Midnimadeennuna waxay dalkii Soomaaliya oo dhan bay wax taraysaa. Federaal yaan layna ku xuuxinin, Dani yaan layna ku xuuxinin. Federaalka iyo dowladdeenna inayn labadaba heshiisiinna innagaa kara. Shirkaan ha ka soo baxdo inay timaaddo guddi dhexdhexaadiya Madaxweyne Xasan Shiikh iyo Madaxweyne Deni, waayo iyagaa isku keen haysta hadda.
Oo nabadoonku guddoomiye uu yahay.
Ii kaadi, waa ku filla haddii la ii diree.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.